Marka buuq badanaa ka imaan doono bariiska marka la kariyo rinjiga yarkee lagu shubo oo sacfaraanka oo rinji ah aliitus. Ase waxaa loo keenay inuu sacfaraankaas bariiska lagu darsan kara uu yahay yaa la keena loo keena, laakiin waa rinji caadiya marka la baaro.
Mudan wasiir, saa ka warhaysid, waxaa jirta hay'adda tayadhowrka oo dabcan ka shaqeysa dekedda Xamar keliya, intaa kule ka warhayo. Marka shacabka Soomaaliyeed, marka ganacsatada laga reebo Xamar, qofka la soo degaya marka laga reebo, qaabka ay u shaqeyso iyo qaabka u wada shaqeysaan waa ognahay, xeer baa lagu dhisay. Su-aasha koowaad waxay leedahay, marka qaabka aad u wada shaqeysaan inaad noo faahfaahisid, shaqada ay iyagu leeyihiin dalka u qabtaan iyo sida aad u wada shaqeysaan ma yihi. Taas waxaan rabnaa inaad faahfaahin nooga aad samaysid. Waxaa kaloo jira, sida website-keeda markaan galnay, in national standards ee la sameeyo, halbeegyo alaabaha soo degaya oo la rabo dalka tayadiisa in la dhowro. Halbeegyada marka wasaaraddu maxay ay role ku leedahay? Ma iyada unbaa soo qaadato oo samaysato oo meesha gashata, mise wasaaradda mas-uul ka ah? Su-aasheedii saddexaad waxa weeye, saa la socoto cabashada, marka alaabta la soo dejinayo lacag $80 ah baa laga qaadaa. Meeshana hadda anagu booqanay oo sida ganacsatada cabashadeeda markay naga soo gaartay, qalabka yaallo oo lagu baarayo inuusan qalab aada u yar uu yahay. Haddana saan ka warhayno, alaab kasta oo tib oo waxa weeye dalka soo gelaysa in laga qaado markaas lacag $80 oo account sharci darra ah ku dhacda oo culaysyadii keenayay ka mid ahaa. Marka mudane wasiir, shaqadii la rabay inay qabato iyo objectivekii loo keenay iyo waxay ahayd inay dalka u qabato ee iska daaya, culays bay waxay saartay ganacsatadii Soomaaliyeed oo iyada ka qaylinaysa. Oo saa ka war hayno, waxa hadda lala yaaban yahayba, website-keeda haddaa gashana waxaa ku qoran waxa la dhoofinaya inay lacag ka qaadaan, saasaa ku qoran website-keeda, waa geli kartaan. Haddana waxaa lacag $80 laga qaadayay alaabta soo degta. Ganacsatada kulle way joogaan, waana soo xaqiijinay in laga qaado oo alaabta qaar ka mida, wixii dareeraha iyo alaabta qayb ka mid a. Marka qaybtaas koowaad waxaan rabaa su-aalahaas inaan ku weydiiyo, su-aalaha labaadna aan ku xojiyo isla qaybtaas.
Dabcan waa hay'ad wasaaradda siyaasad ahaan hoos timaada, laakiin day to day workeeda ay lama ka madax bannaan tahay wasaaradda, shaqadooda gaarka ah. Ilaa iyo haddana wax macnaha wada shaqeyn la'aane oona dhex yaalla ma jirto. Wasaaradday hoos timaadaa, laakiin waa hay'ad madax bannaan oo gaar u taagan oo siyaasad ahaan noo hoos timaada, laakiin shaqadeeda iyada ay wadata. Halbeegyada ay samaysan maxay kala socotaa? Waa un shaqadeedaas oo day to day workgaas ah waaye. Iyadaa halbeegyadeeda iyo waxeeda standardizationkeeda iyadaa samaysata. Lacagtan $80 ee su-aasha saddexaad ee buuqa dhalisay, waxaan rabaa horta inaan meeshaas faahfaahiyo $80kaas sida uu ku yimid iyo wuxuu yahay. Wasaaradda horta waxay heshiis la gashay company Bureau Veritas la yidhaah. Dhowr company aa tartamay, laakiin hadda ka horna waa su-aashaas waa ay weydiiseen. Company Bureau Veritas la yidhaah oo companyga labaad ee dunida ugu weyn oo xagga certificationka ah yaa ku guuleystay, oo aan heshiis kula galnay in wax allaala wixii dalkan imaanayo ayaga ay certificationka soo siiyaanoo ka hor intaan lasoo dhoofin ay iyagu soo certify gareeyaan. Heshiiskaas aan la galnay yaa waxaa qodob ka mid ah uu dhigayay inay partner samaysan karto iyada u madax bannaan, iyada inay partner company kale loo kale ay la midoobi karto, ay wax u dirsan karto. Heshiiska qodob ka mid uu ahaa aan la galnay, iyadaan u madax bannaan taas qofka ay ka dhiganayso. Marka waxay samaysteen company la yidhaha MIST. Waxaa la yidhaahdaa company la yidhaahdo MIST Quality Inspection and Logistic company la yidhahdo ay samaysteen. Companygaasaa marka inta mas-uul ooga ahaa. Waxay ahayd in.
Wixii ay soo certify gareeyaanna ka check gareeya, wixii soo agmarana ayagu inta ay ku baaraan ayay ahayd. Marka hore wixii dabcan heshiiska ay kula galeen ganacsatada buuq ka keentay arrinkaas. Waxay dhaheen kambanigan kambani shisheeye waaye, annaga lacagta intana looga qaado. Deetana ganacsatada la fadhiisatay, annaga laftigeena, annaga rugta ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda iyo maxay ahayd ganacsatada wada socdaan noo yimid. $80-kaas waxaan u ogolaanay inay qaadaan kambanigan ay nimankaas wakiil ka yihiin, inay akoonkooda ay ku dhacdo. Buuqa hadda ka yimid dabcan oo buuq ballaarana ka yimid, cabasho badanaa ganacsatada ka timid, laakiin oon wasaaradda soo gaarin, miidiyaha un ay tahay. Wax qoraale wasaaraddu ma hayso, waxba yaraatee cabasho gaara ma hayno. Buuqaas un baan kusoo baxnay sidaad kusoo baxdeen adinkana. Deetana golaha wasiirada la geeyey, waa tii la kansalo, la yidhaha la joojiyo, oo wixii hadda la joojiyey ka mid tahay. Bedelkeedana waxaa la yidhi meeshii hore ha loo laabto oo Bureau Veritas qof aan wadanayn dalkan inuusan waxba keeni karin. Hadda shale cabashaa iiga timid Bureau Veritastaas ay leeyihiin ma rabno, ay ganacsatadu leeyihiin. Marka meeshaas waxaan idinka codsan lahaa, hadda ka horna guddoomiyaha waan u sheegay, nimayahow, keligii ha igu soo indhacdaynine, ganacsatada aan la wada fadhiisano. Ganacsatada ma daleecaynay oo dad wanaagsan ay u badan yihiin, laakiin dad waxaa ku jiro allow sahal ah. Marka waxaan jeclaan lahaa oonan ka codsanaa ganacsatada markii aan ka doodayno waxa ku saabsan in dalkan wixii la keenaa lasoo hubiyo intaan dalka la keenin, inaad nala dhegeystaan idinka codsan lahaa. Sababtoo ah waxaan meeshaas arkaa inaysan ganacsatadu badankooda aysan ogoleen in wax lasoo fiiriyo, inaysan ogoleen. Sababtoo ah anigu sidaan un dareemaya waxa waaye, dee 30 sanaa wixii la raba la keenaya dalkan, inay wixii sii socdaanna sax maahan. Marka haddii dowladda ay heshiis la gashay kambani caalami ah, inuu heshiiskaas fulo annagoo dhanaana laga rabaa. Heshiiskaas waxaa dan ugu jirta dalkoo dhan, dan ugu jirtaa. Sababtoo ah maalin dhaweyd waxaa lii tusay bariiska marka la kariyo rinjiga yarkee lagu shubo oo sacfaraanka oo rinji ah aa lii tusay. Ase waxaa loo keenay inuu sacfaraankaas bariiska lagu darsan kara uu yahay yaa la keena loo keena, laakiin waa rinji caadiya marka la baaro. Marka 80-kan waa siduu u joojiyey golaha wasiirada, siday u joojiyeen waaye. Laakiin waxaan rabnaa inaad nagala shaqeysaan, guddigu inuu nagala shaqeeyo in la dhaqan geliyo dalkan waxaan certified ahayn inaan la keenin. Dalkay badbaado u tahay iyo dadka dalkan ay badbaado u tahay. Marka buuq badanaa ka imaan doono in loo laabto Bureau Veritas, buuq badanaa ka imaan doono. Marka buuqaas inaad nala ogaataan waa jeclaan lahayn, laakiin lacagtaasi faahfaahinteeda waa inta. Aada u mahadsantihiin.
Ciddii wax baaraysay oo hay'adda tayadhowrka ah, dabcan cabasho badan baa ka timi. Adna dee wasiirkeedii baa tahay, way ku hoos timaadaa. Dabcan wax badan, marar badan baan waxaa dalbanay inayna hor timaado oo cabashooyin badan oo maanta adiga aan dee kolley dabcan su-aalo aad toos uga jawaabaysa aan ahayn, oo processka iyadu u shaqaysay, see shaqaalaha u qaadatay, qualitygoodi ma leeyihiin, shaqaalahaas oo aan dee ummadda Soomaaliyeed waxba kama kala qarsooneen, lagu qaatay qaab ama aan shaqadiina aan garanayn, qaab eexa, qaab waxa weeye quality aan u lahayn. Su-aalahaas oo dhan waxa weeye dabcan dee wixii technical ah kolley maareeyaha baa iska leh, siyaasad ahaan bay ku hoos timaada. Laakiin annaga laftarkeegu dee dhowr jeer baanu processkii nidaamka saxdaa u marnay, waanu kula soo wadaagnay, iyadana waa u dirnay, kama aysan soo jawaabin inay kulanka baarlamaanka kasoo qayb gasho. Marka hay'ad noocaas oo kale ah oo aan baarlamaanka la shaqeynayo oo siday ku shaqeynaysana la ogyahay, Ganacsatadu dareenada ay noo soo gudbiyeen waxa weeye cidda certificate-ka samaynaysa oo nidaamkii waxa weye systemkii dowladnimada la rabay in lagu shaqeeyo aan ku shaqaynayn oo lacag iska qaadanaysa. Horta meesha iyada laftirkeeda ganacsatada keliya ma saarayne, ciddii shaqada Soomaaliyeed loo diri lahaa. Waxaan aaminsannahay markaan baaritaan samaynay inaan laguba aamini karin, sababtoo cabashada halkaasi ka timi. Qofka waxaa loo adiga wasiirkii, Wasiir Jibriila, maanta waxa lagula xisaabtamay waxa weeye waa xilka aa ku fadhido. Maareeyaha tayadhowrkana waxa lagu yeeraya waxa weeye waa xilka ay ku fadhido. Shalay kuma fadhiyin, haddii magaalada iska joogi lahayd cidooma yeerateen. Annaguna waxaanu inu kula xisaabtamayno waxa weeye waa inta aan baarlamaanka aan ku jirno. Beri waxaa laga yaabaa inay dad kale yimaadaan oo la xisaabtamaan. Taas waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato. Arrintaa hadda aa sheegtay Paradise oo ah in lacagta loogu shubo markii iyada keliya laga soo qaato, iyada websitekeeda waa galay. Waxaan u malaynayaa Francis baa kambanigaas kale. Wadamada ugu badan oo ay heshiiska kula jirtana waa wadamada Faransiisku ay gumaystaan. Websitekeeda haddaa gashaan, 45 wadan baa register ka ah, inaguna qayb baynu ka nahay. Markaa aad gasho, cabasho kale way timi dabcan oo ah ganacsatadu leedahay meelaha markii ay alaab kasoo dhoofsiisanayaan wadamada aysan iyadu xafiisyo ku lahayn oo lab ku lahayn. Ilo adduunka marka la dhaho quality controlka, item kasta wuxuu leeyahay qalab gaar ah, hadday dawo tahay, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, hadday electric, every item. Waa sector aada u ballaaran. Waana kugu dhiirigelinaynaa in lasii ballaariyo oo inta hadda taalo wax ku filan ma aha haddaan rabno inaan wax dhoofino. Marka iyaga cabashadoodii waxay leeyihiin number one, monopoly baa meesha yimi oo cid gaar ah baa loo xiray oo lacagta aan ku shubayno oo dalka ka baxaysa iyada laftarkeeda lama fiirin, halkaa lagama eegin. Wasiir, maxaa marka xal kaaga ah anoo ganacsato ah, tusaale ahaan waddan aysan register ka ahayn, haddaan rabo inaan badeecad kala imaado, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Veritas, dee qofkii awalba ganacsatadana waa iska yaray, soo caqabad kale kuma aha, waa caqabad hadda soo baxday oo nala kusoo gudbiyey. Taas waa iga su-aal. Su-aashayda iigu dambeysana waxa weeye, su'aashayda iigu dambeysana waxa weeye, waxaan ka warhaynaa shatiyada ganacsiga caadiga ah lacagaa la qaadaa oo systemka laga soo galaa, sida caadiga ah systemka laga soo galaa. Su-aasha wasiirka iyo toos ugu socotaa. Systemka laga soo galaa, A iyo B category kale leeyihiin, lacaga duwan baa laga kala qaadaa. Waa sida aan websiteka haddii la galana laga arkayo oo caadiga ah. Marka systemka laga soo galo waxaa jirta lacag dheeri ah oo $50 oo daabacaadda ah. Lacagtaas waxay ku dhacdaa account aan dowladdu lahayn. Idinkuna ka golo wasiire oo adoo wasiirkii ah shirka waa fadhiday, culaysyada qaar waa la qaaday, qaarna weli lama qaadin. Arrintaasuna waxay ka mid tahay culaysyada, maadaama adigana mas-uuliyad kaa saaran ay tahay shacabkaaga adoo ugu khidmaynaya culaysyadaas, haddaa og tahay weynay jiraan, maxaa uga qaadi weydeen? Waa mahadsanti.
Horta kambaniyada, kambanigan kambaniga labaad dalka uu adduunka ugu weyn waaye. Meelaysan joogin waxaan u malaynaya inay yarta, 99% meelaysan joogin inay yarta. Haddaysan joogin marka maxaa dhacaya? Waxay leeyihiin kambaniyaal partner la ah ayaga. Meesha meel alle maysan joogin waxay u dirtaa kambani kaloo partner la ah ayaga ayay u diraysaa.
Meel versus u direys.
Berfrita u diraysaa. Kambani meesha aysan joogin kambaniga partner la ah kambanigaas u tagay dhehaysaa macnaha. Barnaamij su-aasha hadday hore aan kasoo gudbay waxay ahayd in exportka oo aad tiri lacaga lagu soo rogay. Horta lacag laguma soo rogin taas, cid lacag kusoo rogi kartana ma laho. Tayo dhowrkana maba u taallo, waxay u taallaa kambaniyaala ku guuleysta hadeertaan oo mar dhow la siin doonaa. Kambaniyaal loo kale oo saddex kambaniya yaa la siin doonaa oo hadda ku guuleystaba, laakiin waxay finalkii ugu dambeeyey oo IMCC in la fadhiisiye ah unbay sugaysaa keliya. Kuwaasa waxay ka shaqeyn doonaan import and local product waxa la yidhaha, khabiirka idin jooga si fiican u yaqaanee. Wax allaal wixii export ah Iyo local product noo baari doona iyagana. Wax taya dhowrka u yaallaba maahanba taas. Company ayaa ku guuleystayoo wax allaal wixii la dhoofinaya dalka ka baxaya baari doona, iyo wix allaal wixii warshado dalka ku yaalla sida biyahan oo kale iyo wixii lamid ah iyagana baari doona. Su-aasha ah lacagta dheeriga ee laga qaada maxay ahaatay, waxaa faahfaahin doona horta agaasimaha faahfaahin doona, laakiin intaan ogahay aniga heshiis yaallaan ugu imid wasaaradda oo company lala saxiixay oo khidmaddaas qaadayo.